Calaykum asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo wada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan arrimaha ku aadan ciyaarihii la ciyaaray oo ay ku jiraan Maxamed Saalax iyo wacdarada uu ka dhigay koobka Africa Cup of Nation. Maalin Manchester City yaabigu ay aada u faraxsan yihiin shirki jaraa'id Pep Guardiola ilaa iyo kii Arteta baanu soo qaadan doonaa. Barcelona iyo awoodda waqtiga iyo akhbaaraadka ku saabsan kala iibsiga ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii like muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam santa maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan Man United baa ciyaaraysa runtii, waan arki doona wuxuu kusoo kordhay iyaga iyo Newcastle. Mason Mount wuxuu lahaa: "Hadda waxaan dareemayaa," wuu leeyahay runtii, "inaan ku dhowahay levelkaygii berigii Chelsea aan u ciyaarayay." Berigaas qatar buu ahaa, raggii Champions kooxda u qaaday ayuu ninkan ragga ugu muhiimsan buu ka mid ahaa. Marka wuxuu leeyahay: "Iminku levelkii Chelsea, bandhigaygii Chelsea aan ku haystay oo kale baan hadda ku dhowahay inaan Man United ku helo iyo kasii fiican," buu leeyahay runtii. Kolley waan arki doonaa cidda waxay caawa la yimaadaan xilli Maxamed Saalax laba ciyaaroodba labadooda kulanba uu gool intuu dhaliyey wadankiisa goor raba u gudbiyo wareegga 16-ka. Ilay kanu waa jaaniskii ugu dambeeyey Maxamed Saalax uu ku guuleysan karo Africa Cup Nation. Hadduu markan ku guuleysan waayo Maxamed Saalax, waxaa loo arkaya inuu yahay kiisii ugu dambeeyo, waa jaaniskii ugu dambeeyey. Marka Maxamed Saalax wuxuu caddaynaya ilaa hadda in Liverpool macalinkeeda uu ka khaldanaa, walow kulankii ugu dambeeyey Maxamed Saalax bandhigiisii uu tababara Liverpool xataa ka yaab yiri: "War Maxamedow, meesha hanooga tagin xilligan." Ya hadda waxaaba leeyahay dhaawacii soo gaaray Isaaq waxay ka dhigan tahay xitaa in Maxamed Saalax January kooxda dib ugu soo laaban doono oo aan la fasixi doonin. Marka ninku waa ismuujinayaa, waxa uu ku caawiyey goal Brighton, wuxuu ka dhaliyey Zimbabwe, wuxuu ka dhaliyey South Africa, Masar wareegga 16-ku ka tuuray. Form buu ku haystaa xulkiisa marka loo barbardhigo kooxdiisa. Xulkiisa shan gool ayuu dhaliyey shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay, halka uu 20 ciyaarood Liverpool u dhaliyay keliya shan gool. Marka problemku maaha Maxamed Saalax, waa Liverpool ya oo ciyaaryahanku raggeedii ay isfahmayeen ay ka baxeen. Marka waana goolkiisii 65aad ugu dhalinayo xulka faraaciinta Masaarida, inkastoo Africa ay ka xumaadeen in ay aamini waayeen xilli dambe in penalty loo dhigi waayo. Markii VAR la fiiriyey waxaa la yidhi: "No, darba jazaa ma aha." Waxay ahayd markii ugu horeysay oo ay Masar garaacayaan South Africa tan iyo 2006-dii. Wixii markaan ka horeeyey dhammaan lixdii ciyaar ugu dambeeyey oo ay labadan u ciyaareen Bafana Bafana, marna guuldaramaanu soo gaarinoo. Intaasu waa inta kaftan iyo fani bay noqotay habka uu Pep Guardiola sanadkan ula dhaqmayo ciid shuqulgaaleedka ciyaartooga Manchester City u ciyaara. Wuxuu yidhi: "Ciyaaryahankii kiilo ay kusoo korodho ima ciyaarayo." Haalan oo kale saca ugu dambeeyay baraha bulshada wuxuu soo dhigay isagoo miisaankiisii ku istaagsan, uu leeyahay: "Ow Bebow, aniga kolley miisaan iguma soo kordhiney, 94aan kaaga tegay oo aan ciidda ku aaday, meeshii baan joogaa," uu leeyahay runtii. Yacni Pep qoqodhadiisa ayaa Sacuud wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, baryahan intaan baashaal aniga xataa ku maqnaa," wuri, "oon iska ciidayay, celebrationka aan ku jiray, waxaa i raacday," wuri, 4 ilaa 5 kiilo i raacday," uu leeyahay isagoo kaftamayay. Ya maadaama xilliga dabaaldega iska jiray, ciid ciidahay iska tahay, uu leeyahay, yacni layska cabeeyo qamriga, cuntada layska cunayo. Ya marka ciyaartoysu ugu degay wuxuu yidhi: "Idinkaa balayaro ah, aniga tababarun baan ahay, meeshun baan ku orordaya," wuri. Macnaha ninkii 3 kiilo ay ku kordhay wixii ka badan, laba iyo saddex wixii ku ninkii ku kordhay 2 ilaa 3 kiilo ima ciyaari doono yiri. Markaad soo laabataan qof walba miisaankaa sugayo. Hadda kolley shirki jaraa'id galabta odag waa ka muuqday, ciyaartoogiisu sugayaa. Kolley beri marka lasu yimaado, haye, miisaanka ka hore qof kasta sugayso. Haala marka asoon imaanin ayuu baraha bulshada wuxuu soo geliyey yacni miisaankiisa. Wuxuu yiri: "Walle Pep intuu meesha kugu ceebaysan, bal had isfiiri," uu isiri. Ewelba 94 kiilo buu ahaa. Macnaha wuxuu leeyahay: "Oh, wax walba waa okay, waan ku baasi," uu leeyahay, "imtixaanka, yacni waan controlay," buu kuleeyahay miisaankii. Yani intuu Pep igu ogaa un baan taaganahay, wala ninkii kaloo wax isku cunayo dhuntan ilaali waayo waa ku jirtaa, buu leeyahay runtii. Marka baraha bulshada funny bay ka noqotay in ciyaaryahanada Man City la wada sugayo markay soo laabtaan inay miisaan koraan baa la rabaa. Ninkii miisaankiisa wax ku kordhaan kooxdu lama safri doono, uma ciyaari doono. Haaland 19 gool buu already maraya December iyadoo la maraya dhammaadkeeda. Wuxuu rabaa sanadkan inuu jibiyo rikoorka isagu dhigay Premier League taariikhda ninka season goolasha ugu badnaa dhaliyay oo ahaa 36 gool, maadaama imika already marayo 19 gool. Pep Guardiola sidoo kale wuxuu Manchester City taageerayaasha u sheegay news aad u fiican. Sidoo horta wuxuu sheegay Stones iyo Jeremy Doku inay maqnaanayaan, laakiin Rodri wixii lagu daala baa waa Rodri goormuu imaanaya? Ma ciyaar, ready maahan, ready maahan, ready maahan. Ugu dambeyntii Sacuud wuxuu sheegay Rodri inuu aad u fiican yahay markan, laakiin inuu available ciyaarta uu yahay, ready uu yahay, uu ciyaari doonayo in kale, taasu maanta ayaan go'aansan doonaa wuri. Man City-na ogow, goor hore maanta iyaga jibaalka lagu bilaabaa.
Hey, maanta goor hore Man City ciyaarta ugu horeysa weeyaan oo iyaga iyo Forest 3:30 galabnimo bay isla ciyaarayaan. Arsenal kadib maqribka imaan doontaa 6da, Liverpool oo kale 6da bayna soo geli doontaa, Chelsea oo kale 2 saac bar bay soo geli doontaa. Ya marka City iyaga maanta lagu bilaabaya gambarka ugu horeeyay. Marka Pep wuxuu sheegay ciyaartan in ay go'aan ka gaari doonaan in Rodri uu imaan doono in kale, laakiin waxaa la soo warinayaa Rodri in lagu dari doono liiska ciyaartooyga Manchester City ee maanta ciyaaraya, ama keedka ha fariisto ama ha soo galo, laakiin ugu dambeyntii Rodri inuu maanta imaanayo ayaa la sheegay. Pep Guardiola ugu dambeyntii ugu cayaa. Marka Man City intaa kadib waxay ma rajeynayaan in dhaawac iyo balaayo iyo qababac kale ay timaado. Waxaa la joogaa xilligii kooxda uu ninkan la bushgareyn lahaa horyaalka. Waa loo soo sabray maalmo dhow, sida haddii Arteta uu ahaan lahaa mar Rodri la ciyaarsiin lahaa. Arteta ma cabsado, ciyaaryahanka hor uu ka ciyaarsiinaya, ninkan dhaawac uu ka yimaadayo unan kaa dhaawac isma dhahayo. Marka ninkan in muddo oo lasoo dhaafay xataa waa lasoo gelin karay ciyaarta, laakiin wuxuu yidhi Pep, toos usoo caafimaad walaalow, annaga jirriq iyo cabsi cabsi ha nagu dilin, maantana ma adaan ka cabsanaa Rodrigi yaa. Haddana baryahan waxay falanqeeyaashu lahaayeen City waaba in ka badan Rodri, yacni la'aanta Rodri aad bay khatar u yihiin bay lahaayeen. Marka Rodri hadduu yimaado, Samaanyana uu kooxda kusoo biirayo, daacaddii City wax weeyaan inta kale Masiiska inay bushgareen bay doonaan horyaalka. Hadda kooxuhu la saddexdooda macal Villa marka lagu daro macal Arsenal, min saddex kulan oo shub baa kusoo socota. Marka kulamada hadduu Rodri joogo yaa waa okay. Marka City Rodri u imaan baaba laga cabsanayay, Rodri hadduu yimaado wala waa yaa cabsi cabsi weeyaanoo. Taas waa taa xilli arrinka Semenyo in laha lagu haya le runtii kala iibsigan furmaya. City baa uu ninku doortay Man United inkastoo bushgaraynaysay. Pep Guardiola mar wax laga weydiiyey galabta shirkiisii jaraa'id in suuqa ay ciyaaryahan ka qaadan doonaan, wuxuu yidhi wax walba waa macquul, wax walbo ayaa suuqa ka dhici doona. Pep Guardiola ya xagay lasoo dhaafay ismaan lahayn buru ciyaaryahanada baa daldalan doontaan January, waanu daldalanay. Marka waxay wax walba ku xiran yihiin dhaawacyada kooxda ku dhaca, foomka kooxda ay wax isku bedelaan. Marka waa suurtagal buu yidhi suuqa inaan wax ka qaadan karno. Marka taas waxay muujinaysaa Semenyo inuu soo socdee, hal isku tashdiiciday yaa. Haddaad is leedihiin Man City amay heshiiska ka burbura ama ay ka baxdaa, Pep wuxuu idin leeyahay shub ku tashta, bulkeet waxdi kama taro, Semenyo waa soo socdaaye isdiyaariya. Marka taas waa taa xilli Mikel Arteta uu sheegay inuu qarka u saaran yahay Kai Havertz in maalmaha soo aadan garoomada uu kusoo laabto. Waxa uu ninkan dhaawac garoomada ugu maqan yahay tan iyo August, isaga waa lagu moodi jirayo, waa sida wariyaan dabaalka ama wariyaan faalsuhu Spain oo kale weeyaan runtii. Taas waa taa. Barcelona waxaa kaa yaabinaya in keliya suuqa ay gelisay 88 milyan, haddana La Ligu iyagu ayaa maamulaya. Ya waa kooxuhu lacagtu ay kharash gareeyeen Spain tan iyo markii Hansi Flick uu kooxda yimaaday. Waa sababta uu madaxweynaha Barca u amaanayo ninka kan. Xavi wuxuu yiri Fuli buu ahaa, kooxdu waa ka orday. Wuxuu yiri markuu Mbappe arkay, Xavi wuxuu yiri meesha ma la joogi karo, Real ay soo dhisaysa wir anu kuwa adduun ku dhaqi karo. Laakiin ninkan markuu yimaado kooxda keliya wuxuu suuqa geliyey lacag ka yar kooxaha Spain, 88 milyan bis ay Barcelona kharash garaysay tani markuu ninkan yimaaday. Waxaana Barcelona ay ku guuleysteen La Liga 2024 2025, iminkuna hogaankay u hayaan xilligan December. Mar kalena saacad ugu dambeeyay iyagaa loo saadaalinayay inay ku guuleysan karaan, halka Atletico Madrid muddadaas ay bixisay 364 milyan intuu Felix joogo, Real ay bixisay 216 milyan, Villarreal 131, Betis 101. Marka Barcelona waxa weeyaan iyadaaba qaam badan lagu haystaayo. Marka taasu waa taa xilli Barcelona sidoo kale warku sheegayaan in ninka la yihahdo Gvardiol uu target u yahay runtii, sida uu soo warinayo wargeyska Sport ee arrimaha Barca ka faalooda, in ninka Man City u ciyaaray doondoonayaan. Ninkii Lamine Yamal ahna saacad gudub wuxuu soo bandhigay, maadaama YouTube uu noqday abaalmarintiisii 100-ka taa xagga saaran oo kale iyo milyanka oo sidoo kale aan anagana ku guuleysanay, laakiin isagu wuxuu abaalmarintaaba ku qaatay keliya 4 maalmood ka hor ayuu video ugu horreeyay soo bandhigay. Jaal laba abaalmarin baana loo geeyey. Marka waxa weeyaan waa shuquleynaya Lamine ja milyankiiyuu ka tuurayba, ya waa wax kaloo waa player weyn oo marka waa ka YouTube kusoo biiray ayaantan. Marka waa ka xilli Van Basten uu yiri saacad ugu dambeeyey shaki la'aan buu yiri waa ciyaaryahanka ugu fiican waqtigan dunida ninka la yiraahdo Lamine Yamal. Xataa Jesse Lingard gabadhiisu saacad ugu dambeeyey xilligan shuqulada dabaaldegayaan fanaanada Lamine Yamal bay ku dabaaldegaysay. Marka isaga xataa maalin wuxuu laa Yurub kusoo laabanaya, kol buu cusri ku Barcelona Rashford soo qaatay, adiga xataa makaa deyrin inuu isleeyahay runtii ciddii uu marayaan hoosta kasoo galgalayaa. Ya waa ka gabadhiis fanaanada Lamine Yamal haysato. Taa wata xilli Samuel Eto'o ninkan uu yahay playerka keliya taariikhda, qof walba waxbaa u hirgalaa, kan uu mugtahay playerka keliya taariikhda laba season isku xiga laba saddex leeg kala duwan, laba koox kala duwan la qaaday. Barcelona intuu la qaaday saddex leeg koob oo caana.
Ayuu intuu ka tegay Inter ku beeray, ayuu Interna la qaaday. Waa playerka kaliya historiga kabtaas gashtay ee taariikhda meel u gashay waayaan. Xilli Roma Zirkzee weli ay daba ordayso, walow midaas Man United ku xiran tahay haddii ninkan ay fasaxayaan, maadaama ciyaaryahan Afrika ka jiraan. Laakiin tababar Sacuud wuxuu yidhi Mainoo ma la fasaxayo, waa in uu kooxda joogaa wuri, mustaqbal buu kooxdan ka noqon doonaa wuriyo. Ma ilaabi karti goolka markuu Man United u dhaliyay Mkhitaryan, alaabtii dabaqalooc oo kale. Yaa hadda wuxuu ku dambeeyaa Talyaaniga Nerazzurri. Nabadgelyo.